Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Iskudaygii Turkiga uu isku dayey ilaa laba jeer inuu qabto wada heshiis u dhexeeyo dadka isku khilaafsan siyaasadda Soomaaliya, fashil miyuu ku dambeeyey se maxaa ka cusub? Waxaynu sidoo kale wax iska weydiin doonaa faragelinta Turkiga iyo dowladaha dariska ah bay ku hayaan Soomaaliya. Deni oo ku dhawaaqay in uu ula macaamili doono dowladaha shisheeye si gooni ah, muxuu ka wadaa? Maxay ku dambeyn doontaa? Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horeyntii maxaa ku bilaabi lahayd barnaamijka?
Alxamdulilah, salatu salaamu cala rasuulillah, bacd. Horta waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer soo dhoweyntaada maan dadka daawada mahad.
Sheekhana, waxaas oo mashaakil ah kadib, halkee ayay u socotaa dowladda Soomaaliya, iyada oo aada og tahay inuu Deni sheegay in uu dowladaha shisheeyaha ula macaamili doono si aan hoos imaanin dowladda federaalka oo ka madax bannaan, sidoo kalena sheegay badihiisa ama badaha Puntland in aanay Turkiga soo ag istaagi karin oo imaan karin, oo caddeeyay warkaas? Intee Soomaaliya u socotaa?
Horta markaad eegtid saddex arrimood, waxaa ka dhalanaya afar arrimood.
Hay hay hay, min thulathi ilaa rubaaci.
Saddex arrimood markaad eegtid, sidii uu Baarlamaanka Soomaaliya u shaqeeyey labadii sane ugu dambeysay, waxay ahayd baarlaman afduuban, lacag la siiyo, oo ninka madaxweynaha baarlamanka ka ah uu jeebka madaxweynaha ku jiro, oonan ayna jirin labadii shay ee baarlamanku sameynayay oo ahayd muxaasaba, in dowladda la xisaabiyo, iyo inaa xeerar la dejiyo dowladda qeyd u noqon xidhxidhaya. Labadii ma sameyn. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu madaxweynihii baarlamanka madaxweynaha uga dhigay. Soo maad fahmin? Muxuu noqday madaxweynaha baarlamanku?
Koonfur Galbeed buu uga dhigay.
Muxuu noqday? Madaxweyne noqday. Waxaan maqlay isagoo Xasan Sheekhle si dimuqraadiya loo doortay, oo nin gobolka u dhashay oo baarlamanka gobolka ku jira wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan baa noo soo diray, anaguna waan aqbalnay."
Waan iska aqbalnay.
Okay, marka xabadda koodi waa taa weyaan. Maxaa afduuban? Baarlamaankii baa afduuban. Baarlamaan sacab tumaya ayaa yimid, baarlamaan qofka ka maqan aan la sugayn.
Lacagta qaadkaa lagu harqiyey.
Marka qadka lagu harqiyay. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan dastuurkii baa la bedelay. Dastuur isaga leeg buu samaystay. Taasina waa midda labaad ee dhacday. Midda saddexaad ee xoogga leh ee meesha ka dhacday waxa weeyaan waxaa la yidhi dadkii aanan aqbalayn barnaamijkeenna waan weerarayna. Xoog baa la isticmaalay, alquwa. Saddexdaas afarta siirooraad baa ka dhalaysa. Siroorka koowaad waxa weeyaan 1991-dii inaan ku noqono
1991.
oo magaalada Muqdisho laisku dhex diriro, oo mar labaad dib loo arko Mahdi, maxaa dhahdaa, Caydiid Iyo Cali Mahdi.
iyo Cali Mahdi. Dagaalka 4ta bilood oo kale.
In la arko mar labaad waa sinoroheed, laakiin sinoorkaas waxaa ka horjeeda dadku iminka adduunkay arkeen, lacag bay yeesheen, Guryay dhisteen, noloshay barteen, caradii weynadii dowladda dhexe ugu jirtay kuma jirto.
way bislaadeen xoogaa.
Laakiin waa dhici kartaa, waa dadku waa Soomaali weyaan. Markaas halkii may gaari waa gooni, laakiin magaalada waa la isku qabsan karaa. Waa mid la filay weyaan. Midda labaad, kala gogo inuu dhawaato, inuu dowladda Puntland iclaamiso jumhuuriyad labaad, dowladda Somaliland u dhow. Annagu waan goonay ma oranayaan, inta ay soo caafimaadayso anagu dowlad baan nahay.
Waa sugaynaa.
Soo saas maaha? Somaliland saa ku bilaabantay Somaliland.
Yep.
Madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi: "Meelaan ku noqono ma jirtay, inta wax caafimaadayaan danteena ha wadano." Axmedna saas oran doono. Marka inaa kala googo gobollada kale ku yimaada inay dhacdo waa midda labaad.
Midda labaad, ha.
Midda saddexaad ee la filaya waxa weeyaan in oo ay is iclaamiso dowladaha qaarkood. Matalan Somaliland ictiraaf bay Israa'iil ka heshay. Waxaa leeyahay waxaa soo socda ilaa iyo 15 dowlad, 15 wadan waa inay ictiraafaan.
Tuubada kusoo jira.
La filayaa ictiraafka Somaliland la ictiraafi doono Wuxuu noqon doonaa mid tamhiidiya in la ictiraafo duwal ukhra, Puntland iyo meeshanba inaa ay ka dhalato sidii la oran jiray Andalus, duwaylaad ay ka dhashaan. Waa dhooqa midda kale la filo taasi. Midda ugu dambaysa ee scenario-yaadka wax weeyaan inay intuba dhici waayaan, laakiin maxaa dhacaya? Dhaqaalihii adduunka laga goosto. Marka maxaa imanaya? Majaacaad iyo gaajooyin Iyo macaluul iyo abaaro iyo foolxumo kale oo meel loo socdo aan la gelinayn inay imato.
iyo macluul.
Marka ay imato waxaa loo yaqaano alfashal almurakab. Waxaan u bixiyey iminka fashal dowla waa jiraa, laakiin fashal murakaba waxaa dhan baa isla fashilmaya.
mid isla Si siman ha.
Waxaasi waa wax la filaya iminka. Marka Soomaaliya halkay u socotaa? Ani waxay la tahay waxay u socotaa haddii eeg dadku way waaniyaan Xasan moogta, Xasan oo caqli yeelo, mucaaradku caqli yeesha. Adduunka caqli uma shaqeeyo, waxaa shaqeeya waxa dhahdo tawaasun quwa. Awooddan awood ka soo horjeeda haddii la keeni waayo, Balance hadduu ima waayo, qofku isma taago.
Balance, ha.
Ina alinsaana la yadqaa wey, wuu qooqaya qofku. Laakiin marka aad awood keentid waa istaagaya. Saa daraaddeed maalintii oranay inuu hadalkii adkeeyo Sheekh Shariif waxay ahayd muhiim si uu kani u soo tanaasulo. Waxay u baahan tahay inay hadal awood, waa inay awood ka hor imato, awooddaa qofka joojisa. Haddii awood ima weydo, qofku isma taagayo, wuu soconaya. Marka ma waaninayno, laakiin waxaan leenahay waa inay dadka isbedel doonka Soomaaliya oo ragga miiska fadhiya ee mustaqbalka iyo qolooyinka axsaabta ah ee siyaasadda iminka sameeyey inta ay isku biiraan waa inay sameeyaan awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood fikradeed oo dunidana ay ka gadaan in uu Xasan wixiisu uuna soconayn oo bediilka aan haynan uu hebel yahay amba hebel kale yahay. Haddii la samayn waayo taasi,
ama Maraykankaba uu helo siisigii Soomaaliya uu raadinayo maalmaha.
Waa kaas jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana, waxaan qaybtaas ku soo xiraynaa qaybtii cutubka koowaad oo Soomaaliya. Waxaynu u gelaynaa cutubka labaad oo Etoobiya aanu ku falanqeynayno, maadaama laftirkeedu ay muhiim u tahay siyaasadda Soomaaliya iyo falanqeynteedaba. Inta aanan marka u gelin mathalan ama aanan ka hadlin mashaakilaadka siyaasadeed ee Ethiopia, marka hore Ethiopia noo sawir, taariikhda siyaasadeed ee Ethiopia bal noo sawir.
Horta akhi, Ethiopia waxaa la dhahdaa waa dowladda ugu xooga badan Geeska Afrika, waana dowladda ugu culus bashar ahaan Geeska Afrika. Laakiin waxaa muhiim ah inaan garanno sidee Etoobiya u abuurantay alxadiitha, Etoobiyadan moderniga siyaasiyan yaana abuuray? Waayo aabbaha Etoobiya waayo ya aabbaha Etoobiya waa Menelik la odhan jiray, boqor Menelik. Menelik Athani waxaa la dhahdaa waa boqorkii asaasay dowladda Itoobiyada cusub liasbaabin salaasa. Sababta koowaad waxa weeyaan isagaa ballaadhiyay Etoobiya. Dhulkan Soomaalidu leedahay, Canfartu leedahay, Oromadu leedahay, ninka qabsaday waayo waa Menelik. Marka isagaa ballaadhiyay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya qaanuunka ay ku shaqayso isagaa sameeyey alxadiisa markuu Yurub iyo waxaa la tacaamulay. Etoobiya isaga ayaa ciidanka u dhisay, dikadahan, jidkan maaragtay xadiidka ahna isagaa sameeyey.
Tareenka.
Tareenkan oo la sameeyey Faransiiska iyo Talyaaniga, waa kii xitaa uu ka saaray dagaal.
Ethiopia.
U diiday marka dambe Helsaasa ka saari doonay inay qabsadaan, u diiday oo la dagaalamay. Idan hada yusamaa muasisi dowla. Marka dowladda Etoobiya waxay soo martay marxaladado, marxaladii boqortooyada. Marxaladda boqortooyada waxaa ku xigay nin yaroo muslima yimid ee u dhexeeyey Haile Silaase iyo Menelik u dhexeeyey, laakiin ninkaasi in yar buu joogay, waa laga takhalusay. Ilaahu naxariisto, deg deg buu sameeyey, marka waa laga takhalusay. Haile Silaase yimid. Haile Silaase wuxuu xakumay muddo dheer Etoobiya. Isaga markaa waxaa la dhahdaa muasis lama dhahda, kan muasisku waa kan, laakiin isaga waxaa la dhahdaa waa ninkii Itoobiyada cusub u sameeyey mashruuciyada inay dowlad project leh ay ahaato. Hadihi marxaladaas waa marxalatu almalakiya, dowladda xadiiska.
Ilaa 74-tii. Waxaa yimid 74-kii afartii Dergiga qori la oran jiray, dowladdii Dergiga oo ahayd dowladdii shuuciga ahayd, Mengistu Haile Mariam iyo ninkii saaxiibkii ahaa, ilaa iyo 91-dii bay soo shaqaysay. Waa marxaladda labaad, waa shuuci oo communism. Laakiin dowladdu Ethioobiyada hore iyo Itoobiyada Mengistu waxaa ka dhaxaysay laba arrimood oo waaweyn.
Maxay ahayn?
Waxaa ka dhaxaysay amxaarnimada. Hadda min amxaar maaha Mengistu, xataa Mililig amxaar maaha la dhahdaa, laakiin maxay ahaayeen? Oromo waxbay ahaayeen baa dhahdaa, ama qolooyin kale ahaayeen oo qolada koonfurta Etoobiya dhahdo, shucuubta koonfurta Etoobiya. Laakiin maca dalika Etoobiya waxaa ahayd dowlad amhaara, luqa alamhaariya iyo kaniisa orthodoxiya, kaniisadda orthodoxka. Diintu waa diinta kiristanka oo orthodoxka ah, dowladduna waa dowlad amxaar ah. Soo laba shay maaha?
Yes.
Mengistuna town buu sii waday, weliba shuuci ha iska dhigo.
Laakiin tii unbuu sii dhamaystiray.
Tiin buu sii dhamaystiray. Okay, 91-dii dowladda Etoobiya waxaa ka dhacay isbedelkii Afrika dulmaray hawadii. Hawadaas waxay ahayd tii Maxamed Siyaad Barana riday baa Mengistuna riday. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa Etoobiya markii Soomaaliya Siyaadna uu dhacay, dowladdiina way dhacday, wadankiina uu burburay. Laakiin Etoobiya madaxweynihii baa la eryaday, dowladdiina ma dhicin, wadankiina ma burburin.
Marka la falanqeynayo laftigeeda waxaa la sheegaa in ay isku soo hagaagtay in Soomaaliyana ay burburto, Itoobiyana ay burburto, laakiin Maraykanka iyo Orthodoxka dadkii ahaa iyo qarbiga mathalan ama Westiga ay dhaheen labadoodaba intay isla burburi lahaayeen aan mid badbaadino, oo xoog kala saaray Ethiopia in la badbaadiyo.
Waa sax weeyaan. Waa qiraa'o jirta. Qiraa'o labaad waxaa jirta la dhahdo Etoobiyaanku ma qaadi karaan dowlad la'aan.
Yes, culture ahaan, dhaqan ahaan.
Qiraa'adan waa qiraa'o kale wada jirta. Qiraa'o saddexaad baa jirta. Qiraa'ada saddexaad ee jirta waxa weeyaan ragga dowladda qabsanayay iyagoo dowladda soo dhisay qabsadeen.
Oh, qorshe mashruuc bay la haysteen.
Mashruuc bay haysteen.
Gartay.
Annaka ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen. Ya.
Ma haysan.
Ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen, kala mashruuc bay ahaayeen.
Oh yeah, way isirayeen.
Waa isa siraayeen. Matalan jabhaddii Majeerteenka iyo jabhaddii Isaaqu mar bay wada socdeen, isku yimaadeen, heshiisinadeen, laakiin way is aamini waayeen.
SSDF iyo SNM.
SDF SNM maxay isku aamini waayeen? Waxay isku aamini waayeen waxa weeyaan kani waqooyigii wuxuu ka xoroobaya Siyaad un maaha, Daarood buu ka xoroobaya. Marka runta luqadda ku sheekaystana saxda.
Ha, kuwaana qayb Daarood ka mid ahay.
Filinkii un waad garat soo maha?
Gartay.
Dhinaca kale Maxamed Siyaad Barre markii uu saamaxay SSDF, markuu saamaxay ee ay soo galeen, dhammaan dadkii Majeerteenka o dhan waa la saamaxay, shaqa la siiyey. Kuwii la socdo o dhanna waa la cadaabay.
Ee Isaaq ahaa ama Somaliland.
Meeshu doona ahaado dharko, xataa Hawiyihii mushkilad baa ku dhacday badan.
Ha, Habar Gidiraa la socotay qayb ah.
Problemka markaasi waxaa Siyaad wuxuu u fikirayey maaragtay inuu kala qaybiyo xakun iyo ka ahayd, laakiin iyaguna bilaa mashruuc bay ahayd. Waxaan u jeexayna iyagoo bilaa mashruuc ay qabteen waddanka. Marka man yaxkum baa laisku qabsay dee, soo maaha? Halkanse iminka marka laga hadlayo Eritrea oo kale, Afwarqi mashruuc buu sitay uu ku xukumi doono Ethiopia, Eritrea uu ku xukumay lacag. Kuwana mashruuca uu sitayba ninka Meles waa usii qornay, buurtaa lagu soo dul qoray, buur dusheeda. Isagoo buugga situu la yimid meesha. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Markuu Meles Zenawi soo galay Etoobiya oo ay qabteen, intay ka qaadatay 3-4 sano intii waddanka oo dhan gacanta ku dhigayeen. Markay waddankii oo dhan gacanta ku dhigeen, saddex su-aalood bay isweydiiyeen dowladdii xisbiga Jabhaddii Xoreynta Tigraygu.
Maxay ahayn saddexda su-aalood?
Saddex su-aalood adag weeyaan. Waxay dhahdeen waxaan nahay aqaliyo, qoomiyad yar.
Minority.
Iyagu waxay qortaan inay yihiin qoomiyadda saddexaad. Waxaa ugu badan Etoobiya Oromo, waxaa ku xiga Amxaar, Tigray ku xiga. Waa been. Waxaa ku xiga Soomaali. Tigreega iyo Canfartu ma kala badno.
Laakiin waxay iyagu isku qoraan inay ka saddexaad yihiin. Xaqiiqada way ogyihiin, soo maaha? Sidaan u xukumayna Etoobiya yidhahdeen. Waxay dhahdeen waxaan ku xukumaynaa siyaasadda soo socota. U fiirsayaa, siyaasad waxay sameeyeen la yidhaahdo al-itilaaf alaxzaab alxaakima, xisbiyada midoobay ee xakumay waddanka, afar qowmiyadood: Oromo, Amxaar, Tigree iyo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kuwa kaleetee badanna maxay u bixiyeen? Alhawaamish.
Gartay.
Awooddaabay markaas, awooddana waxay yidhahdeen nuwaadkiina waxaa noqday dowlad camiiqa Tigree. Meles markaa siyaasadaasi uu dejiyey. Arrinta labaad wuxuu dejiyey Meles siyaasad la yidhaahdo in la xoolaha Etoobiya in la furfuro dhaqaalaheega. Si dhaqaalaheega loo furfuro, wuxuu yidhi dadku waa dad wadanka soo xakumay iyo dad lasoo xakumayo bilaa nasiib ahaa. Dadka lacagta laga celiyey, tacliinta laga celiyey, idaaradda laga celiyey, nidaam baan u dejinaa buuri. Wuxuu dejiyey markaa iskuul yaroo 2 sano laga soo baxo iyuu ka soo saaray dadka Etoobiya xakumaya. Dadka Etoobiya qabtay waktigii Meles nin doctora haysta ma jirin markii horeyse, maîtrise haystana ma jirin, xataa licence ma haysan, laba laba sano.
Laba laba sano.
Wuxuu sameeyey warshad ay ka soo baxaan. Dadkaabuu abuurtay. Dadkaa maxay yaqaanaan? Meles ba yaqaanaan, qof kale ma yaqaanaan. Xoolana wuxuu u sameeyey reerkiisii, milyoneero ka dhigay. Okay, taasina waa istaraatiijiyad dejiyey. Saddexaad wuxuu dejiyey waxaa loo yaqaana federalismiga. Federalismiga wuxuu dhex dhigay bomb Etoobiya, bombe à retard ba Faransiiska, bomb dib ugu qarxi doonaa yuu dhex dhigay. Federalismi ku salaysan ethnic waa bomb.
Reer reer bay ku saabsiisay.
Haa, wuxuu ku dhex qoray dastuurka Etoobiya gobolkii doona inuu go-an uu go'i karaa. Oo midda labaad uu qoray. Midda saddexaad wuxuu yihi luqadda qof kastina wuxuu wax ku baran karaa luqadda waddankiisa, gobolkiisa.
Amxaaradii buu daciifiyey luqadooda.
Rasmi uu ka dhigay, laakiin wuxuu dhahaa Soomaalidu Soomaali ku bartaan, Canfartu Canfar ku bartaan, Oromadu Oromada ku bartaan, hala kala tago.
Laakiin taariikhdii baa ku qoran, newskii baa ku waxaysan, hit gabayadii iyo suugaantii oo dhan baa ah Amxaariga. Marka waa
Isaga wuxuu u talagalay waxbuu dilayey.
Xoroob yiri dadkii dee.
Marka taa buu sameeyey ninkaasi. Walidaalika waxaa la dhahdaa filosoofka dowladdii Mengistu ka dambaysay waa filosof, falsafadiisa dowladda ku shaqeynaysay iyo aragtidiisa. Waa kii lagu kacay dee. Oroma kacday. Oroma markay kacday, ummaddii ay kicisay, waxaa dhacday dowladdii baa dhacday. Waxaa yimid dee nin Haylal Haylmar la dhahdo, mudduu yaro joogay oo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kadib ninkan Abi Axmed iyaa loo gartay si Oromadana loo raaligeliyo, adowla alcamiiqa dowladdii soo shaqaysay oo ninkan ka mid ahaana loo raaligeliyo. Waar Abi Axmed meesha u dhiibnaa. Abi Axmed anu waxaan u bixiyey Asaadaat alladii lam yucraf. Anwar Saadaat dowladda markii loo dhibayey, war doqonkan ha u dhiibina la yidhi, hadhow waan ka qaadananaa, laakiin waa laga qaadi kari waaye. Abi Axmedna ha u dhiibina yidhahdeen ragga Tigreegu, intuu naga qaadi lahaa ninkii towradda waday Jawhar, ya ninkan ha u dhiibno.
Ha, labadooda la isbarbar dhig.
Barbardhigay ninkan aan soo samaysanay, soo korinay, Meles ardayga u ahaa.
Ha, aan u dhiibano.
Ha, oo dhashay 76-kii, waqti ina yara da yara, ha u dhiibano. Isagaa loo dhiiba markaas. Isaga markaa waa khabiir Israa'iil kusoo tababartay, Jarmal kusoo tababartay.
Sirdoonna.
Sirdoon ah.
Maraykan xataa wax ku bartay.
Marka mashruuca dowladda imika ayuu dhigay. Marka maanta Abi Axmed wuxuu xakumaa waddan kala socda, u eeg adduunyada inuu wada socdo. Tigreegu dowladda kamid maaha iminka, uu go'ayba ficliyan, waa gooni uu joogaa. Amxaarku 70% gooni u joogaa, Oromadu 50%. Haadi Etoobiya waa taas. Etoobiya saddex ugu awoodda badan waa kuwaas. Iyaa markaa kuu soo haray kuwii yaryaraha daciifiinta ahaa iyay ka dhex jirtaa dowladdu, weliba gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta iyo Hawaamishtii ku xoogantay.
Hawaamishti.
Maxaa yeelay isagu u inqilaabay.
Isagu wuxuu sameeyey xisbiga Isdiyaar. Wuxuu yihi waxaa ku dhan dhammaan Etoobiya oo dhan.
Barwaaqo.
Barwaaqo ayuu sameeyey. Marka Etoobiya taariikhdii waa taas cusub.
Gartay, laakiin qofka hadda barnaamijkeena la socdo, daawanayo oo Etoobiya arrinteedana xiiseynayo, wuxuu isweydiinayaa marka maxaa sababay imaanshaha Abiy Axmed? Muxuu aaminsan yahay isaga fikriyan iyo weliba siyaasiyan?
Abi Axmed waxaan idhahdaa anigu waa shakhsiyatun mutanaaqida.
Saa isburinaya.
Waa shaksi laysku dhex haysto gudihiisa. Waa shaksi aabba muslima iyo hooyo gaala kristan ay dhashay. Horta eegto ugu horeysa.
Kow.
Waa hooyadii waa masiixiyad, aabihii waa muslim. Hooyadii waa orthodox, aabihii waa muslim. Isagu waa masiixi injiili oo ah protestant.
Cajiib.
Okay, waa shaksi caynkaas dee oo laisku dhex haysto weyaan. Midda labaad waxa weeyaan isagu waa nin Oromo ah, laakiin caqligiisu Amxaar yahay.
Waa la soo sameeyey.
Ah, maya, caqligiisu wuxuu fikiraa Etoobiya alqadiima, Etoobiyadii hore ee Amxaarka ahayd. Menelik buu jecel yahay iyo Haile Selassie iyo kuwaasuu jecel yahay xog.
Kuwaasuu taariikhdooda akhrin jiray.
Haa, laakiin waa Oromo oo shucuubtan Oromada la qabsado ka mid yahay.
Wareera ku jiro.
Marka anu maxaa idhahdaa?
Uu lunsan yahay.
Shaksiyadiisu waa Oromo, caqligiisuna waa Amxaar.
Maxaar.
Mid saddexaadaa jirta, waa nin weyn siduu isku haysto, laakiin naajar ahaan yar.
Sidee? Tafsiir bay u baahanta.
Weyn yahay oo wuxuu leeyahay anigu hooyadii waa ku hawiyday anoo boqora, sida Siisi oo kale, sida Putin oo kale, yani Ilaahay baa i doortayba, anigu nin qof la doortaan ahay. Weyn yahay soo marka maaha, wuu yar yahay oo waddan wuxuu xakumaa sii kala socda, Etoobiyana kala tagtay ku dhowdahay. Dalkaasuu xakumaa. Marka ma weyna dee, isagu wuu yar yahay marka kaga laga eego. Midda kaleeto ee tanaaqudka u keenaysa waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay wax ka baxsan historiga. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa dowlad weyn oo bilaa bada, waa inay bad hesho. See bad u helaysaa? Xoog amba xaagaan. Haddaan xoog ku weyna, xaagaan baan ku helnaa. Haddaan xaagaan ku weynana, xoog baan ku helaynaa. Laabudda min baxrin. Taasi waxay u keenaysaa inay ka cabsiiso Soomaaliya, ka cabsiiso Jabuuti, ka cabsiiso Eritrea. Marka dambaytana wuxuu leeyahay waar anu waxaan u jeedaa hadda wuxuu sameeyey ciidan bad isagoo bad lahayn. Marka taasina waa mutanaaqid maca alqaanuun adawli, mutanaaqid ku yahay. Arrinta kale shanaad ee mutanaaqidka ku yahay waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay inuu Afrika oo dhan koronto siinayo. Anaa waan dhegeysta isagoo saale Itoobiyana waa bila koronto. 7 cisho meel dhow la hadlay bila koronto, Harar iyo Dirdhab iyo Jijigi koronto ka goysaaba.
Xataa biyaha ku yar, iska dhaaf korontada.
Haa, waddankaasi saasuu fikiraya. Xataa Yamanta wuxuu ballan qaaday inuu koronto sii doono. Afrika maaha inuu korontiisu dhaafi doonto xataa badda cas.
Wuxuu isagu la iyo dadka u ballan qaadaya.
Waa weynideedii. Waxaa dhahdaa shaksiya, waxaa dhahdaa shaksiya caynkaasi, waxaa dhahdaa nooc min Trump oo kale weyaan. Waayahay, laakiin guduhu ka yaryahay. Walidaalika waxaa la dhahdaa cilmi nafsiga, waxaa dhahdaa hunaaka tiflun yaskunu fi qalbika, ilmo yar baa qalbigaa ku jira, wa hunaaka caqlun kabiirun yaskunu fi qalbika, caqli weynna qalbigaa ku dhex jiraa. Labadabaa isdirirayaa, dufuulada iyo kabiirka yaa is haystaa cilmi nafsiga psychologicalka. Okay, marka arrintaas baa Abi Axmed markaa la dhahdo Abi Axmed suu u yimid meeshan, fursaddii aan ka sheekay ku yimid dee. Fursad tawrad baa dhacday waddanka, tawrad ma dhacday, intifaada dhacday.
Intifaado.
Intifaado ama nisfu sawra. No, waa guulaysan kari weyday yaa dhacday. Taa buu iyuu ka faa'iidaystay uu ku yimid Abi Axmed. Markaa Etoobiya waa fursad weyn uu helay uuna ka soo shaqaynaa. Waa sida Siisi oo kale, haddii ayna revolutionkii dhicin Masar, Ma noqdeen, kumaanku askara ka sarreysa ma noqdeen.
Ma ka noqdeen isaga.
Hadduu Mursi imanna ma noqdeen.
Waxbaa u sallaxay.
Halkaas, ah.
Gartay. Etoobiya hadda waxaa hogaaminaya shakhsiyad tanaaqud dhexdiisa uu ka jiro oo wareersan.
Saa weeyaan.
Waxaa la isweydiin karaa marka, Ethiopia halkee u socotaa?
Okay, horta Ethiopia horta waa wadan markaa aan sheegay weyn. Xalay waxaan akhrinayay taqriir Baanka Adduunku soo saaray. Ethiopia lacagta deynka khaarijiga ah ee lacagta lagu leeyahay oo dhan waa 136 bilyan. Axmed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda ee Ethiopia waa Soomaali weeyaan, wuxuu sheegay meel dhaweyto waxaa laga rabaa sanadkiiba inay bilyan bixiyaan deynkiina celiyaan. Wuxuu ma karayno.
Maba kari karnaa.
Haykaliya iqtisaadiyaan u baahnay in dib loo eego. Wuxuu la shiray Baanka Adduunka iyo IMF ta iyo hay-adihii Banka Africa, wuxuu dhan buu la shiray. Wuxuu si aan lacagta iska celino waxaan u baahnaa in dib naloo eego. Waxaa la yidhi waa in la mideeyo lacagta Ethiopia ee lagu sarrifo suuqa madow iyo ta baanka lagu sarrifo, waa inay midowdo. Lacagta Ethiopia ee suuqa madow waa faraha ka baxday. Way fikireen, lacagtii baanka waxay keeneen tii suuqa madow si uga badbaadaan.
Cajiib.
Way mideeyeen.
Maasha Allah.
Laakiin ishkaaliyaddu halkaa ma taagno. Ishkaaliyaddu waxay taagan tahay Ethiopia numuwiga ay ku jirto, Kobaca ay ku jirto waa kobcida Afrika ugu sarreeya, laakiin waxyaalada Afrika ka dhaca waxa weeyaan kobicii waxa wada socon dhaqaalihii dalka.
Koritaankeeda.
Faqriga Itoobiyana wuu sii biirayaa. Walidaalika iminka waxay qorayaan wakaaladaha qaarkood 36% iyuu faqrigu taagan yahay, xagga intaa ile ka taagan yahay shaqa la'aantu ay ka taagan tahay. Walidaalika doorashadii iminka dhacday, 500 oo qof baa soo gelaysay baarlamanka Ethiopia. Imisuu helay baarlamanka Ethiopia xisbiga Barwaaqo? 90%.
Ridiculous.
Yani maandhowtoon qof aan la sheekaysanay waxaan u fasirayay ninkii loo jiray Karl Marx iyo ninkii la oran jiray Jean Jacques Rousseau iyo ninkii Garuwi la dhahdo, saddexdu waxay isku itifaaqeen dimuqraadiyaddu kama hirgasho, kama najaxdo waddanka saddex arrimood le: faqri meeshuu ka jiro dimuqraadiyad kama najaxayso.
Sax.
Waddanka wacyi siyaasadda ay ka jirina kama hirgalayso. Waddanka xisbiyo waaweyn oo ishaya ayna jirina kama hirgalayso.
Ma hirgeli karto.
Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Ethiopia waxaas oo dhan baa ka maqan. Marka Abi Axmed sidaasuu u yimiday, nasiibka baa keenay, waddankuna saasuu imika u egyahay. Haguu u socdaa? Saddex shay baa sugaysaa, saddex shay unbaa Ethiopia sugaysaa.
Kow.
Ethiopia badbaado dibadeed inay u imato oo yar imika. Mar horaan sheegay, 4 sano kahor baa yidhi, waar Yurubtii soo gurmanaysay iyadaa is haysataa.
Yaa yaaban bahaa.
Haa, Jarmal, Talyaani, kuwa baa usoo gurman jiray, iyakii ayaa Allah taagan meelay ka baxan bay lahayd. Inkastoo meel dhowtaan akhrinayay taqriir yidhi oo Yurub soo saareen, saddex wadan haddaan badbaadi weyno waan baaba'aynaa. Yurub baa leh. Masar, Etoobiya iyo Algeria. Meelaha hadduu dowladdu ay dunto qaxootiga Yurub iman doona unaqriqi Etoobiya o dhan dhanka soo kacdoona badahoo Yurub gasha ama Masar ama Algeria sair waa mushkila mogta.
Mushkilad weyn ah.
Okay, marka taasi waa midda koowaad ee la filayo inaan gurmad u yimaado, laakiin dee gurmadkaasina uunan muuqan imika sina orodkooda. Midda labaad, Etoobiya inay furfuranto. Furfurmashaha ka imanaya Tigreeguba sii furtayba. Tigreega markii la baabi'inayey, cadowtinimada la qaasiyey, waxaa qaasiyey saddex quwadood: dowladda Etoobiya, Amxaarka, gobolka Amxaarka, Eritrea.
Kow.
Dadka waxaa lagu gowracay dariiqyada, gaajana waa lagu dilay. Etoobiya markaa Tigreegu cadhadu hayo inuu kusoo laabo dowladda dhexe way adag tahayba. Okay, maxaa laba ah? Amxaarka.
Amxaarku ama waa inuu isaguna saa uu sameeyo Tigreega. Labo, muxuu sameynaya? Midda labaad sameynaya maxay? Inuu Etoobiya qabsado, quwadda Amxaarku noqdo. Taasina waa mid. Marka googo isna waa la filaya inay Etoobiya kala tagto.
Kala tagto.
Walidaalika imika saa imika aan nahay, 4000 oo qof oo Etoobiyaan ayaa loogu yeedhay Addis Ababa. Shir buu ugu qabtay ninka la dhahdo Abiy Axmed. Waxaa laga tashanayaa ayaha Etoobiya. Maxaa laga tashanayaa? Ayaha Etoobiya. Waxaa laga tashanayaa in gobolladii dib loogu laabo. Iminka annaka gobolkeena Soomaalida Etoobiya waa ilaa 11 gobol, in saddex laga dhigaa la rabaa. Isku dhayma isku soo milmiliqi.
Saddex xaba keliya.
Saddex baa laga dhigaa.
Kow.
Haakada Canfarta kullu. Waxaana loo socdaa in la baabiyaba federaalka.
Gartay.
Waa lagu sii meel gaarayaa sidani. Taa baa laga hadlaya uu dadka ugu yeedhay. Midda labaad waxaa laga hadlaya dastuurka in la bedelo. Ra-iisul wasaare soo Abiy Axmed maaha? Alaabtii Erdogan madaxweyne laba jeeroo dambe si uu doorto madaxweyne laga dhigaa.
Kow.
Marka arrintaasina waa dastuurka laga hadlayaa. Arrin saddexaad baa laga hadlayaa, luqadda laga hadlayaa. Luqadii Amxaarka isaga lama taabsan karayo, Oromana lagu dara leeyahay luqad official ah Ethiopia noo dhaxaysa.
Oromadan ha laga dhigo.
Ah.
Cajiib.
Mid kale laga hadlayaa, diinihii baa laga hadlayaa. Diinihii baa lagu leeyahay diinta Islaamka iyo shan diinood oo kalea jirta. Shan diinood oo kale waa maxay? Waa shantii madhabi Kiristanka.
Ha, oo Orthodox.
Orthodoxkii, Katologii, Protestantkii, wixii oo dhan, Injiiliyadii, diinaa laga dhigaa.
uu yahay laandheere u yahay.
Waa diin, waa madaahib. Waana ka oranaa suufiyiintii iyo salafiyiintii dee.
Ha, la kala
laba diinood ka dhigano, ama aan orano Shaaficiyadii, Xanaafna way jiraan waddanka, Xanafiina way jiraan. Xanaafna hala maalikiina xitaa way jiraan, in la hala sameeyo, amba ahluxadiiskii iyo ahlura'y.
Lasii qaybiyo.
Ma dhaca kale. Islaamka marka isaga hal diin baa laga soo qaaday. Kiristanka waxaa laga soo qaaday shan diinood.
Shan.
Waxaasoo dhan baa laga sheekaysan doonaa. Marka Etoobiya saas xagga u socota mustaqbalka.
Marka hadalkaaga waxaa ka muuqdo mustaqbalka federaalkii uu dhisay Meles Zenawi laftirkiisu googo-aasaa ku imaanaya.
Horta Meles Zenawi wuxuu ahaa muhandis buu ahaa. Anu Meles Zenawi waan ka soo horjeeday, laakiin cadowgaaga waa loo qiraa khatarnimada uu leeyahay, caadi ma ahayn. Wuxuuna ahaa nin mufakira, khabiirna uu ahaa. Duruuftuna way ka gaartay. Waxan buu sameeyey de isagoo danaysanayey. Iminka Abiy Axmed wuxuu wadaa waxa inuu burburiyo.
Bambadii u dhigana waa qari rabtaabadii.
Waa qaraxaysa bahaa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu tan burburiyo oo laga taga federaalka, laakiin looga tago si mutadarija.
Tartiib tartiib.
Tartiib tartiib looga tago.
Gartay.
Iminka lagama wada tagi karayo, laakiin waan isku yara dubarideynaa dadka madaxooga. Waxaan gelinaa in laga tagi karayo. Arrintaa waxaa soo dhaweynayaa qolada la dhahdo Amxaarka ayaa soo dhaweynaya. Midda kale khatarta waxa weeyaan, dood waxay ka taagan tahay calanka naftiisa, in calankii hore lasoo cesho Etoobiya geesiyadu lahaayeen iyo libaaxu ku dhex soo baakaa lasoo cesho. Marka qaarna waxay leeyihiin, "War calanka anaku waxaan ka dhex arkaynaaba guumaysiye."
Naga dhaaf.
Aan nagu soo celinina calankaasi. Marka Etoobiya waxaa iminka su-aasha taagan Etoobiya waxa weeyaan, Etoobiyaanimadu maxay tahay? Waa su-aal. Sideen u wada joogeynaa? Waa su-aal. Han wada joognay, maxaan ku wada joogeynaa? Fikradda ku wada joogeyna maxay tahay? Federalism haddaan ka tagno, maxaa kaga tagaynaa oo kale?
Yes, iyo dastuurkan la tolanayo.
La tolanayo. Marka mustaqbalka federalismiga Etoobiya waxaa ku xidhan mustaqbalka Etoobiya.
Gartay.
Marka saas bay Etoobiya u ekaanaysaa, insha Allahu taala.
شكرا جزيلا لك شيخنا.